Waxaa laga yaabaa inay gabadhiisu tahay mid aad qurux badan oo akhlaaq fiican leh, haddana waxaad arkaysaa ninkii oo fiirinaya naago kale. Horta in ninku mar fiiriyo dumarka kale ee uu u reeqo quruxdooda waa wax dabiiciya, laakiin dhibku wuxuu bilowda markuu ninku in badan fiirfiiriyo dumarka, asagoona laga yaaba inay la joogto gabadhiisii ama gacalisadiisa, mana moodayo wuxuu samaynayo inay tahay wax khalad ah oo weliba dembiya. Haddaba ninku muxuu u fiiriyaa dumarka kale? Ninku way ku adagtahay inuu ka jeesado dumarka quruxda badan ee soo jiidashada leh ee uu ku arko waddada, xataa asagoo la socda gabadhiisa ayuu eegayaa dumarka. Waana wax dabiiciya oo wax dhiba lahayn haddii qofku isxakamayn karo. Waana kuwan sababaha keena in ninku fiirfiiriyo naagaha kale. 1, waa naag qurux badan. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee ninku u eego dumarka waa quruxda dabiiciga ee ay leedahay gabadha uu fiirinayo. Sida caadigana way adagtahay in qofku ka jeesado waxyaabaha quruxda badan ee uu arko. Dumarkuna waa kuwo si fiican u yaqaana sida loo kasbado dareenka ragga. Taas kama dhigna in ninku jecleen gabadhiisa uu qabo ama ay sheekaystaan, ee waa dabeecad dabiiciya oo ay leeyihiin raggu. 2, in xiriirkiinu wax ka khaldan yahay. Inkastooy jiraan rag aan iska dayn karin fiirinta dumarka ajaanibta, haddana waxaa jira kuwo si ulakaca u fiiriya, sababtoo ah xidhiirkooda ayaa ku jira marxalad xun oo burbura. Waxaa laga yaabaa inuunu ku faraxsanayn qaabkay ula dhaqmayso gabadhiisa ama xidhiirkaba, waana hab uu ku dareensiinayo ninku gabadhiisa xaaladda uu ku sugan yahay xidhiirkooda. 3, waa dabiici. Waa wax dabiiciya inuu ninku fiiriyo dumarka kale, waayo markasta maskaxda ragga waa mid u diyaarsan inay daba cararto ama bursato dumarka. 4, wada sheekaysigiina ayaa caajis ah. Waxaa laga yaabaa in wiilku fiiriyo dumarka kale ee maraya waddada, sababtoo ah wuxuu ku caajisay mawduuca ay ka hadlayso gabadhiisa. Tusaale, dumarka qaar ayaa raggooda uga sheekeeya laba naagood oo isdagaalay iyo naag masayrtay, waana sheekooyin raggu ayna ka helin inta badan. Haddaba ragga qaar ayaa fiiriya dumarka kale ama meelaha kale si uu gabadhiisa u dareensiiyo inuuna ku qanacsanayn mawduucaas. Mana jirto gabadh oggolaanayso in ninkeeda fiiriyo naago kale. Haddaba su'aashu waxaa weeye, sideed ninkaada uga joojin kartaa fiirinta naagaha kale? Dumar badan oo waxaa jira dhibsada in ninkooda fiiriyo naagaha kale. Haddii aad ka mid tahay, waxaa laga yaabaa inaad rabto inaad ogaato sidaad uga joojin lahayd ninkaada fiirinta dumarka kale, waayo dumarku xasilooni kuma dareemaan eegmadaas. Sidoo kale, in ninkaada fiiriyo naagaha kale kama dhigna inuuna ku rabin oo uu ku nacay adiga. Waxaana jira dhowr hab oo aad kaga joojin karta fiirinta dumarka kale. 1, ka caawi inuu isxakameeyo. Markaad aragto ninka aad sheekaysataan inuu fiirinayo naagaha kale marar badan, waxaad xaq u leedahay inaad u sheegto kana caawiso siduu u joojin lahaa. 2, kalsoonidaada kor u qaad. Markaad aragto inay ku saamaynaysa dumarka uu eegayo ninkaada, waa inaad ogaataa in naftaadu ay leedahay qiimo iyo inaad qofka kale wax kaga duwan tahay. Intaas kadibna eegmadiisa kuma saamayn doonto, sababtoo ah waxaad ogtahay inay dunida ku nool yihiin naago kale oo kaa qurux badan. 3, ha buunbuuninin. Waxa ugu wanaagsan ee aad samayn karto markuu ninkaada eego naagaha kale waa inaad xakamayso naftaada. Ha ku jeesjeesin oo ha ku dhawaaqin, taas beddelkeeda si tartiib oo kaftan ah ugu dheh, "Waan ku arkaa" ama "Man kugu yeedhaa?" Labadiinaba waad qosli doontaan. Ugu dambayntiina, dumarku inta badan waxay isweydiiyaan, ninku muxuu u fiiriyaa naagaha kale? Hagaag, sababtoo ah dareenka ragga ayaa u samaysay inuu ka falceliyo oo u riyaaqo dumarka quruxda badan. Sidaa darteed waa inaad u aragtaa wax dabiiciya eegmada noocan ah, una sheeg ninkaada markaad u malaynayso inay saamaynayso xiriirkiina eegmadan. Sidoo kale raggu waa inay bartaan sida loo joojiyo fiirinta dumarka kale. Intaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeena maanta. Fadlan haddaad ka hesha muuqaalka, like dheh, asxaabtaadana u share garee, channelka haddaad ku cusub tahayna subscribe dheh. Muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.